Sheekada waa is soo taraysaa oo waxaa la yidhi Anfac naaga iyo niman ayaa haysan jiray. Gabadhan waxaa la dhahay blackmailing weyn ayaa lagu haysan jiray. Waxaa la dhahay gabadhan niman badan ayaa loo geyn jiray oo dhibaateyn jireen, naagahana way ka faa'iidaysan jireen aa la dhahay. Especially waxaa la dhahay naagta Saga la dhahona way gedi jirtay. Run iyo been naba Ilaah baa og, laakiin wararka waa is soo tarayaan. Waxyaalo badan baa soo baxaya, dhiiqooyin badan ayaa bannaanka usoo baxayo. Gabadhan fiidiyowga la faafiyey oo kii ugu horeeyey ahaa oo kufsiga ahaa sax waayo, ayaduna ku dhacay, ayada ayuu ku dhacay. Sheekada waa very deep, waa very dirty, way qurmaysan tahay. Wax waaye trafficking badan ayaa ku jira, abuse badan ayaa ku jira. Sheekooyinkan waa sheekooyin u baahan dad professional ah inay gacanta ku dhigaan. TikTok wax weeyaan, gabadhan waa u doodi karnaa oo waa u hadli karnaa, laakiin meel dheer ma aadayso. Gabadhan sharci ayay u baahan tahay. Midda kale waxaa la dhahay, hadda waxaan maqlayaa, okay, dad aan ku kalsoonahay baa waxaan ka maqlayaa gabadhan in la rabo in la diloba, in laga takhaluso ayaa loo baahan yahay, oo la leeyahay qabiil baa ceebeysay, dad baa ceebeysay, saan baa la yidhi, saan baa la yidhi. Tala waa tii Ilaahay, laakiin xaaladda ma qurux badno, ma qurux badno. Meesha u socotane lama garanayo, laakiin gabadha I hope in gacan lagu dhigo, lana siiyo jawigooda loo dejiyo, dan markaas kadib interview dheer oo dheer oo dheer oo dheer lala galo, sida xaqeeda loogu soo dhiciyo gabadhaas. Gabadha waxaa la waa laisku dhiibi jiray, waa laisku dhiibi jiray. Fiidiyogan kufsiga ma ahane, boqolaalaa laga hayaa la yidhi, boqolaal. So yeah, xaaladdu way qurmaysan tahay.